Gudoomiye Nuur Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu kaga badbaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Maxamed Absuge oo loo yaqaano Nuur Dheere, ayaa xaqiijiyay in tirada dhimashada ay haatan marayso 8 ruux oo isugu jira ilaaladiisa iyo dad shacab ah, islamarkaana dhaawaca uu ka badan yahay 10 ruux. Gudoomiye Nuur Dheere oo sharaxaad dheeraad ah ka bixinayay sida uu kaga badbaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay maqaaxi uu fadhiyay ayaa sheegay in qaraxa uu Alle ka badbaadiyay. Waxa uu sidoo kale xusay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi in haatan uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ay kaga sugan yihiin nawaaxiga degmada ay si degdeg ah uga sifeyn doonaan Al-Shabaab.